Wuxuu ku socdaa inuu gaaro 1 bilyan oo subscribe. Ronaldo wuxuu jebinayaa rikoodh aan cidi hore u jebin garoonka gudihiisa iyo bannaankiisaba. Hore waxaa loola yaabanaa awooddiisa banooniga oo dad badani ku tilmaameen mid mucjiso ah, laakiin warkii hore war soo dhaaf. Soomaaliduna waxay dhahdaa alamtare ayuu soo dhaafay waxa ay ka yaabaan ama ka cabsadaan. Wuxuu si lama filaana ku soo quusay barta YouTube-ka oo aan hore looga aqoon, isagoo wakhti kooban ku helay taageerayaal aad uga badan kuwa ciyaartiisa ka daawada shaashadaha TV-yada. Ma aaminaysaa in bartiisa YouTube-ka ee wakhtiga kooban furan ay hadda marayso in ka badan 37 milyan oo subscribe? Waxaa laga yaabaa tirada intaa leeg inaanay helin dad sannado badan badan ku jiray oo aad u dadaalayay oo si kasta nafta isagaga qaaday sidii ay meel sare u gaadhi lahaayeen. 24kii saac ee ugu horreysay markii lagu dhawaaqay barta Ronaldo ee YouTube-ka, waxaa lagu baahiyey ilaa 19 muuqaal oo koobkooban, kuwaasoo mid kasta ay daawadeen malaayiin qof. Muuqaaladan xitaa ma aha kuwo xogo xiise leh oo muhiima ka hadlaya. Waxaa ku jira kilibyo challenges ah iyo qaar kale oo kaga hadlayo noloshiisa gaarka ah, sida la macaamilka cadaadisyada iyo culeysyada soo wajaha xilliyada ciyaarta, halka qaar kalena uu kaga bixinayo sharaxaad waxyaabaha uu jecel yahay ama uu ka helo marka uu garoonka gudihiisa ama bannaankiisa joogo. Dadku waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu qarka u saaran yahay inuu ka kormaro 1 bilyan oo subscribe. Suuragal ma tahay midaasi? Weeraryahankan aadka looga taageero caalamka banooniga ayaa taageerayaashiisii kubadda cagta ku darsaday kuwii dadka caanka ka ah baraha bulshada. Ninkan ayaa u muuqda mid raba inuu labada aagba ka dagaalamo si uu u ursado dhibco ka badan inta uu ka helo ciyaarta banooniga. 39 jirkan cagaha fudud ayaa ah ninka ugu mushaharka badan laacibiinta adduunka, isagoo naadiga Al Nasri oo keliya ka qaata in ka badan 17 milyan oo dollar bil kasta, halka ay toddobaad kastana soo gasho lacag ka badan 4.5 milyan dollar. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso talow sideeba u galaa lacagtan waalida ah. Okay, ma moodaa inay ku filaan weyday lacagtaas faraha badan, sidaa darteedna uu rabo inuu ka leefo xoogaaga baraha bulshada ku jira? Sidee duni loogu lumay, maxaa dad ku soo lugo-ay, maxaa ku hungoobay duul diihaal kula soo dhex dhacay? Waxay ka mid ahayd maansadii caanka ahayd ee Abwaan Hadraawi. Haddaba ma moodaa in Ronaldo halkan kusoo lugo-ay, mise xogaaga lacag ee yaallaba waa ka xaabsan doonaa?